Ciidan ka amar qaata ciidamo hordhac u ah labada wafdi ee kale ah Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, iyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa magaalada Muqdisho intii nila socotayba goor hore soo gaaray. Waxaana ciidankaasi habraac ahaan way waafaqeen soo jeedimihii marka hore laisku fahmi waayey ee laakiin markii dambe dhaqan galay, oo ah tiro cayiman iyo hub ammaan ahaan ku filan madaxda ciidamada ay soo dirsadeenna tiradooda aanay khalkhal gelinaynin ammaanka caasimadda, kuwaas oo kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxaa kadib xigay inay magaalada soo gaaraan mas-uuliyiinta kale ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Mas-uuliyiintan oo muddo dheer laf dhungasha ku noqday madaxweynaha talada dalka haya, laakiin ay waqtigiisu sii dhammaanayo, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa ay isdiidooyinkii jiray markan go'aan ku qaateen in ay ugu yaraan ajiibaan wicitaano isdaba joog ah oo dowladda federaalka ay muddaba naawilaysay, taasi oo run ahaantii ku qabsoomaysa magaalada Muqdisho, si gaar ah Villa Soomaaliya, sida dowladda laga soo xigtay goor sii horeysayba. Madaxdan oo ishor fariisanaysa ayaa waxa ay ka hadli doonaan arrimo badan oo doorashada quseeya, ha ugu badnaato wax ka beddelka dastuurka oo madaxweynaha muddo dheerba lagu eedeynayay inuu keligiis hawshaas ku foogan yahay, iyada oo aan raali laga ahayn ama wax aan isla ogeynna aysan suuragal noqon karin. Sidoo kaleeto in talada dalka la wada lahaado oo madaxweynuhu aanu noqonin mid ka shaqaysanaya muddo kordhin iyo sidii uu xafiis kusii joogi lahaa. Doorashada madaxweynaha uu muddaba ka hadlayay ee ahayd qof iyo cod iyo inaysan suuragal ahayn inay suuragal tahay ayay madaxdu isla qaadaa dhigi doonaan. Madaxdan mucaaradka ah waxyaabaha ay aad u diidan yihiin waxaa ka mid ah oo ay riya maalmeed ku tilmaameen goor sii horeysay waa in dalka doorasho qof iyo coda ka dhici karin, oo loo baahan yahay in runta la isku sheego, diblan loogu soo laabto miiska wadahadalka iyo sidii wax laisla ogol yahay oo dalkan lagu badbaadi karo diblan loogu celi karin laga wada shaqeeyo. Halka madaxweynaha Soomaaliya uu leeyahay kaarkan waa xoqonaa, waa tijaabinaa si aan u noqdo hogaamiyihii ugu horeeyey ama madaxweynihii ugu horeeyey ee ummaddan u jiheeya doorasho qof iyo coda. Waa aragtiyo runtii isdiidan, mid kastana dhinac uu ka fiirinayo. Markii nin kasta dhinaciisa laga fiiriyana wax uun baa ka saxan. Si kasta ha noqoto ee wadahadalladan mira dhalkooda ayaan la ogeyn, waayo madaxda Soomaalida in badan oo ka mid a waxyaabaha lagu eedeeyo waxaa ka mid a markay meel wada fadhiistaan hayada iyo mayada, mayada ayaa u badan. Wixii ka soo kordha wararkan ishaan ku hayn doonaa. Asalaamu calaykum.